Saad ogtihiin, waxaan halkaas kugu imaanay inaan furno baarlamaankii gobolka. Tiina waan ku guulaysanay. Saad ogtihiin, baarlamaanka gobolka waxaa weeye xibin ka mid ee dowladda hoose ee meeshan laga dhisay, waana xibin aad muhiim u ah oo sharciga gobolkay marisaa. Maanta waxaan ka ballan qaaday aniga inaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo oo aan wax isla qabanno oo dadweynaha wax u qabanno, ani iyo dowladda gobolka iyo baarlamaankan gobolka. Waana u sheegay inaan waxyaalo badan oo ku saabsan dadweynaha inaan wax ka qaban doono, arrimaha biyaha magaalada iyo miyibo, arrimaha cilmiga, wadooyinka, caafimaadka. Waxaan u sheegay inaan sharciyo badan aan keeni doono oo development authorities iyo funds. Waxaan kaloo u sheegay maanta inaan hagaajin doono maamul, inaan u dhisi doono magaaladan Garis oo magaaladan maamul xukumo oo la dhaho town authority iyo town board, municipality oo Gaarisa magaalada ah, iyo town status oo ayadan aan u hagaajin doono magaalada Masalani. Labada magaalo yaa ugu weyn Garis oo dadka sharciga u ogol yahay in loo dhiso maamul hoose oo magaalo sharciga u aqbalaya. Labadaasna toddobaadkan baan inaan u keeni doono u sheegay. Waxaan kaloo ka ballan qaaday inay dadka aan shaqada qori doono ee wasiiraha countida ay ka mid yihiin inay la shaqayn doonaan, annakana si sharciyan aan ku shaqayn doono. Intaasaan isku imaanay, waana ku guulaysanay. Waad mahadsantihin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.